بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد باب الصبر. باب الصبر ayaan ku dhex jirnay, cashareen waa iskaga gaabnaayeen. Nacam, xadiidkii labaad oo baabka ayaan soo dhammaynay oo ahaa xadiidka Abi Saciid Alkhudri. Xadiidka saddexaad oo baabka kitaabkana xadiidka 28aad ku ah. وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Nacam, saxaabigan Abuu Yaxya naanaystiisa tahay, magaciisana yahay Suhayb ibnu Sinaan Alruumi. Dowladdii weyneedoo berigaa jirtay Roma la dhehi jiray ayaa looga, waxaa weeye, loo nisbeeyaa ama loo tiiriyaa. Way halka ayuu ka soo jeeday. Nin caddaana ayuu ahaa. Taariikh cajiib eena islaamka wuu ku leeyahay. Taariikhdiisa inaan ka faalayno waxay waqtiga ayaa noo diidaya. Nacam, islaamkani maanta Ilaahay nagu barwaaqi oonse annaga ku cayaari hayno, rag baa dhibaato badan u soo maray oo soo dhisay oo na soo gaarsiiyey. Raggii tiirarka u ahaa arrimahaas ayuu kow ka ahaa. Saxaabigaasi, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: cajaban, yaab waxaa leh, liamri lmu'mini, mu'minka arrintiisa ayaa yaab leh. Waayo, ina amrahu, arrinkiisu, kullahu, dhammaantii, lahu, isaga wuxuu u yahay, khayrun, wanaag unbuu u yahay. Dhib iyo dhibaato wixii la kulmaaba isaga wax waliba wanaag bay u yihiin. Walaysa, uma ahaanin, daalika, arrinkaasi oo wax waliba inay wanaag u ahaadaan, liaxadin, qof uma sugnaanin, ilaa aanan ka ahayn lilmu'mini, addoonka Alla rumaysan waxaanan ahayn uma ahaanin arrintaa oo kama suura gasho. Arrintiisu yaab kale waxaa weeye, in asaabathu, hadday u timaado, saraa'u, farxad, wax lagu farxay hadday u yimaadaan, shakara, wuu shukriyaa. Allihii siiyey oo u keenay ayuu ku shukriyaa. Fa kaana, wuxuu u ahaadaa shukrigaasi, khayran, wanaag buu lahu, isaga u ahaadaa. Allahu ajar uga helaa, nimcada la siiyeyna way u joogtowdaa. Wa in asaabathu, haddayse hesho oy ku timaado, daraa'u, dhibaato, dhib hadduu ku yimaado, ama mid naftiisa ku dhacay ha noqdo ama mid reerkiisa iyo hantidiisa ku dhacay ha noqdo, noocuu doona ha noqdee, dhib hadduu ku yimaadana ma argagaxee, sabara, wuu sabraa.
Fa kaana wuxuu u ahaadaa sabarkaasi khayran, wanaag buu lahu isagu ahaadaa. Alxadiidu rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa wariyey, waa xadiid saxiixa oon ka daba hadal lahayn. Idan mu'minka arrintiisu wuxuu yidhi yaab bay leedahay, waayo mar u xun iyo xilli u xunba ma lahay, wuxuu weliba wanaag bay u yihiin, adduun iyo aakhirba wanaag bay ugu yihiin. Haddii uu dheef iyo farxad helo, Allahu ugu shukriyaa, Alluu ku aqoonsadaa, ilaa mar waliba Alluu ku xiriirsan ama waxaway ku xiran yahay. Wax alla wixii wanaag u helana Alluu ku tiiriyaa. Idan taasi shukrigaasi faa'iido adduuniya mid aakhiraba uu ka helaa. Kan adduuniya waxa weeye horta shukriga isaga ahaa waa loo joogteeyaa, ziyaadaadna waa laga siiyaa, ajar dheeraad ana waa ka helaa. Kama qaala tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Nacam, dhanka kale hadday dhibaato la soo gudboonaato, ay dhibaato ku dhacdaaye, haddana ma argagaxo, wuu sabraa. Wuxuu og yahay in dhibaatadani uu ka baxi doono, inta gaartayna ajar ku heli doono, beddelkeedana Ilaahay siin doono. Idan mar waliba dhibi dheefba Alluu ku xiran yahay, wixii ku yimaadana Allo unbuu ku aqoonsaday maahane addoommo uma argagaxo mana ka argagaxo. Nacam, cajaban buu yidhi, waxa yaab leh liamri lmu'mini, mu'minka arrintiisa ayaa yaab leh. Mu'minka iyo waxaan sheegnay muslimka marna waa is noqdaan, marna way kala noqdaan. Waayo mu'minka waa muslim iimaankiisa kaamilmay oo qalbigiisa islaamkii iyo diintii degtay. Muslimkana waxa weeye waa qof islaamkii u hoggaansamay, dhaqankii islaamka muujiyey, ha ahaatee heerka lagaga horeeyo. Nacam, aan ku noqonay xadiidkan, wuxuu yidhi subanuhu: cajaban, waxaa yaab leh, liamri lmu'mini, mu'minka arrinkiisaa yaab leh. Ina amrahu, arrinkiisu, kullahu dhammaantii, lahu isaga wuxuu u yahay khayrun, wanaag unbuu u yahay, marna shar maba u noqdo, khayr unbuu ahaadaa. Walaysa uma sugnaanin daalika arrinkaa, wax waliba inay wanaag u ahaadaan, liaxadin qof uma sugnaanin, ilaa lilmu'mini waxaanan ka ahayn. Kadibna wuu faahfaahiyey, wuxuu yidhi: in asaabathu, hadday ku dhacdo ama u timaado, saraa'u, farxad, waa waxay lagu farxaaye, waxa lagu farxo, nimco adduuna, nimco diineeda, owlaad u helay, ganacsi u koray, wax waliba adduunyadana lagu farxaaye, noocay doonaan ha noqdeen, ha yareedeen, ha weynaadeen, haddii uu la kulmo way farxad, shakara, wuu shukriyaa, Allah ayuu ugu shukriyaa, ugu mahad celiyaa. Fa kaana wuxuu u ahaadaa arrinkaasi khayran, khayr iyo wanaag buu lahu isagu ahaadaa, oo wuxuu ka helaa faa'iido adduunya mid aakhiraba. Wain asaabathu, hadday ku dhacdo ama ku timaado, daraa'u, dhibaato, noocay doon ha noqotee, dhibaato caafimaadeed, dhibaato hantiyeed, dhibaato amni, nooc kastay tahayba, dhibaato hadday ku timaadana, sabara, wuu sabraa, sabarkiisu Allah uga dhowaadaa, waxtasaba, waa ajar doontaa ama ajar dalbadaa. Fa kaana wuxuu u ahaadaa arrinkaas khayran, wanaag buu lahu u ahaadaa tanna. Nacam, xadiidka ku xigaaya xadiid araabic weeye fi lbaab, xadiidka baabkanuu afaraad ku yahay. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal lamaa taqula. Xadiidka hore ee gebigiisaba wuxuu ku saabsan yahay baabkan sabarka ah. Ilaa xadiidkii ka horreeyey baabab badan ayuu ka soo hadlay, kii kasii horreeyana sidaa oo kale. Kan dhammaantiiba wuxuu ku saabsan yahay sabarka qofka mu'minka ah. Mu'minka dhabta ah dhaqankiisu waa kaa. Nacam, haddaad aragtid qof iimaan sheeganayo Markii xoogaa dhibaato la kulmana argagaxayo, markii xoogaa la ruxaana diintiisii ka xuub siibanayo, waxaad ogaataa iimaankiisu waa dhantaalan yahay. Xadiidka afaraad, wacan Anasin radia allahu canhu qaal: lama haqula annabiyu sala allahu calayhi wasalam jacala yatagashaahu alkarbu, faqaalat Faatimatu radia allahu canha: wa karba abataah? Faqaal: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Falama maata qaalat: ya abataah, ajaaba rabban dacaah, ya abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah, ya abataah, ilaa Jibriila nancaah. Falama dufina qaalat Faatima radia allahu canha: ataabat anfusukum. Meeshaas maxaa idin qoran? Yaa Anas idin qoran yahay? Yaa Anas idinma qorno, ilan kitaabkan dhammaan waa isku hal buu koobiye. Nusakta qaar waxaa ku jira: yaa Anas, ataabat anfusukum an taxthuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aturaab. Rawaahu Albukhaariy. Nacam, xadiidkan munaasabadiisa bilmowduuci ma cadda, laakiin waa la dareemi karaa. Anas, Allah ka raadi noqdee, Anas ibnu Malik wuxuu ahaa khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 10 sanawaatin. Nacam, xogta reerkana aada iyo aad ayuu uga dhowaa Anas. Marka wuxuu yidhi: lamaa thaqula, markuu cuslaaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa markuu xanuunkiisa darnaaday. Way qofka markuu aada u xanuunsan yahay, xataa Soomaalida waxaa isdhahaa ninkii hebel ahaa wuu culus yahay. Marka culays hadda jirkii kale looma jeedee, waa culeys dhanka xanuunka ah. Marka saasuu ku jeedaa. Wuxuu yidhi markuu cuslaaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, jacala, wuxuu guda galay ama u bilowday, yataghashaahu, inuu daboolo, alkarbu. Nacam, xanuun waa xanuunkii sakaraadka. Sakaraadka aad iyo aad uu xanuun badan yahay, karbiga kaasi inuu daboolo ayuu bilaabay. Faqaalat, waxay tidhi Faatimatu radia allahu canha, Faatimo gabadhiisii ahayd, Allah ka raadna noqdee, waxay tidhi: waa karba abataa. Waxay tidhi: xanuunka aabbaheeyow, xanuunka rasuulka hayo ayay la xanuunsatay. Taa oo kale nidahan annudba ayaa la dhahaa, waa gargaar codsi oo kale. Waxay tidhi: waa karba abataah, waadaas yaa oo kale waa xaraf nida. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Wuxuu yidhi: laysa ahaan mayso, calaa abiiki, aabbaha dushii, karbun, dhibaato ahaan mayso, bacda alyowmi, wixii maanta ka dambeeya. Waayo dhibaatada iyo rag iyo kurbada adduunyadan ay ku eg tahay, asna adduunya waaba ka socdaa, wuu ka tegayaa. Kurba maanta kadib qaban mayso. Falamaa maata, markuu rasuulka xijaabtay, qaalat, waxay tidhi: yaa abataa, alla aabbaheeyow, ajaaba, wuxuu oggolaaday oo aqbalay, rabbaan, rabbigii oo dacaahu u yeeray. Dacaahu wuxuu oggolaaday weeye yeeritaankii rabbigii oo aakhara uga yeeray ayuu ka jawaabay ama ajiibay oo u yeelay. Yaa abataah, aabbaheeyow, intaan kulli waa wada nudbo yaa abataahu ay dhehayso, jannatu lfirdowsi ayaa ma'waahu, hoygiisa ahaatay. Yaa abataah, aabbaheeyow, ilaa Jibriila nancaahu, Jibriil ayaan gaarsiinaynaa warkiis. Ilaa Jibriila xaggii ayaa nancaahu. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa qof geeridiisa la sheego. Ninkii hebel lahaa ayaa geeriyooday ama go'ay haddii la yidhaahdo, sheegitaankaasaa nacyiga la yidhaahdaa.
Marka waxay tihi geeridiisa waxaan gaarsiinaynaa, u sheegaynaa Jibriil xaggii. Falamaa dufina, markii la duugay, waa markii la duugay, qaalat waxay tiri iyadoo Anas la hadlayso Faatima radia allahu canha, ya Anasu, nusakta qaar sidaasa kaamil uga qoran, waxay ku tiri: Anasow, ataabat anfusukum, naftiina ma waxay ku fiyoobaatay, naftiina ma waxay ku raalli noqotay an taxhuwa, inaad ku rogtaan, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inaad ku gedisaan, atturaaba, carro inaad ku duugtaan ood ku shubtaan, miyay naftiina jeclaatay buu yidhi, ay ku tiri Faatima. Nacam, ha ahaatee Anas uma jawaabin, waayo rabitaan iyo kala xulasho ma aheene, waxay ahayd waajib diineed oo lagu qasban yahay in la gutaay aasidiisu. Nacam, marka Faatima markii ay yaa abataahu yaa abataahu ku celcelinaysay, waxaa la leeyahay sabardarre kama ahayne, argagax kama ahayne, waxay ka ahayd tii uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wassalaam: qalbiga waa tiiraanyoodaa, ishana way ilmaysaa, dhihi mayno wuxuu Rabbi raalli ka yahay waxaan ahayna. Nacam, waayo mowqifka mowqif aada u adag uu ahaa, mowqif dareenkiisa aan dadoo dhan xakameyn karin ayuu ahaa. Waa tii saxaabo badan ay la jaha wareereen oo Cumarad adeegiisa og tahay uu ku jiray oo uu yidhi: yaa dhihi kara haddaba rasuulka ayaa geeriyooday? Nacam, annaga in badan waa ka warla-nahay oo maalintii dhalashadiisa unbaan uba dabaaldegnaay mooye, maalinka dhimashadiisa sida badan maba ka murgoona, maba ka warhaynaba. Calaa kullin aan dulmarno ama waqtigaan haysan, waqti waab naga dhammaaday. Xadiidkii waxaa noo dhinaa Usaama ibni Zaydin radia allahu canhu, waqtiga ayaan marka noo saamaxaynin ku naqashadiisu. In sha allahu tacaala xadiidka Abu Zayd cashirka dambe noo ahdo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.